Oo aad beerahooda iyo guryahooda iyo bartankooda tidhaaha laga sameeyo maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamintiin. Waxaan doonayaa mar labaad inaan ka hadlo xashiishkii iyo xaarkii lala soo doontay dabcan xaafadda aynu ka degna magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood. Waxaan doonayaa inaan faahfaahiyo dhibaatada ay dadkeena ku keenayso. Waxaan doonayaa inaan halkaa idiin soo dhigo laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii beesha Isxaaq Arre, gaar ahaan kuwii Cabdalle Isxaaq, haddii aan si qabiiliyan aan u hadlo, oo arrinkaa ka hadlay. Waxa weeye madaxweynahana u sheegay inuu waxa inaga qaado. Waxaan doonayaa inaan fariintaa sii adkeeyo, wixii ka dhalan karana aan usii sheego. Marka koowaad, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Jamaal Aadan Diiriye, waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada reer Hargeysa, waana nin ka soo jeeda beesha Isxaaq Arre. Fariintaasuu soo dhigay, waxaana xukuumadda ugu baaqay inay waxaa meesha ka qaadaan oo ay dhibaatadaa meesha kala tagaan. Sidoo kale xildhibaankaa ka hadlaya waa xildhibaan Guruuje, isaguna waa xildhibaanada beesha Isxaaq Arre. Waxa uu sheegay inaan wax qof ibnu aadani samayn karo aysan ahayn.
Sideedabana warshad noocaas wax laysu quudho maaha. Warshadaasi dhaqaale xaafaddaa durba way baabi'isay. Midna iibsado, midna laga iibiyo, xaafaddaa ganacsigeedii waa la baabiyey, sharafkeedii baa meel lagaga dhacay.
Ninkaa Guruuje si cad buu hadlay, waxaanuu sheegay inay xumaantaa meesha laga qaado, isaga oo sheegay inaanu madaxweynuhu arrinkaa wadin, balse ay cid kale waddo oo dabcan ay tahay qarmuun ay la soo doonteen xukuumaddii labada hore dhacday oo ay dhibaato ay ka tegeen ay tahay, sida hadalkiisa dee ka cad ee laga arkayo. Waxaan doonayaa in aan iyagana salaadiinta dabcan beesha Garxajis ee Hargeysa degta inaan mar kale idhaahdo arrinkaas si fiican uga hadla. Weli arrinkaasi halkeedii muu gaadhin. Waxa weeye arrinkani dhiig buu keeni karaa, dil buu keeni karaa. Cidda hadhow dilka ka hadlaysaa waa idinka. Cidda hadhow tole hadday xabaala yimaadaan xabaasha dul istaagaysaa waa idinka. Iminkaa la wada nool yahay ee ka hadla ayaan leeyahay, ka hadlaan idin leeyahay. Sida oo kale mar hore waxaan ku celiyey beerahaas cidda iskale, mar labaad baan ku celinayaa. Beerahaasi waa beero gaara u badan, waa beesha Ciidagale iyo beesha Isxaaq. Meeshaasi waa wajahadii xaafadda, meeshaasi waa curyaamin, xanuunaa ka dhasha. Xanuunka ka dhasha xaarka halkaa la keenayo waxaa ka mid a waxa la idhaha hepatitis B, waa xanuun beerka ku dhaca, saxarahaasuu ka dhashaa, dawo xataa ma laha. Waxa weeye waa inaguna Jones cad baynu u naqaanaa. Waa xanuunada ugu xun ee bini aadanka ku dhaca, waa cudurrada ugu xun ee adduunka korkeeda jira ee bini aadan ku dhaca. Saxaraha iyo qarmuunkaa laynala soo doontay ayuu ka dhashaa. Waxa weeye duqsiga la ku soo istaagaya, qarmuunkiisaa ku qaadaya wax kasta. Waxa weeye urtiisa laydhaa waa Naasa Hablood, xaafadii bay kusoo maaragtay foorartaa. Dhibaato ka weyn oo meeshaa ka dhici lahayd ma jirto. Adeera, inta xanuun cudurku intuu ku goygoyn lahaa, waxa wanaagsan inaad dhibaatada aad juud iska tidhaahdo iyo maaragtay waxa lagula soo doonanayo. Waxa la leeyahay waxqabad weeye, waa waxtar. Dadka qaar baa sidaa qaar jaahiliin oo waraystay oo iyaguna inagun ka soo jeeda oo kuwii keenay ka mid ah ayaa arrinkaas saa igu yidhi. Aan idiin sheego, waxani waxa weeye waxay leeyihin biyaanu shiilaynaa, waxyaabo noocaasa weeye. Waxa weeye xaarkan magaalada Hargeysa iyo kaadidan magaalada Hargeysa iyo qashinkan magaalada Hargeysa ayaa halkaa la isugu geynaya. Waxay leeyahay xaarka baa la kala miirayaa, kadib baa in baa laga dhigayaa maaragtay beerato, waxbaa la beerayaa. Dee dhulkeenu beeruu baahan yahay, waa waxaasay wadaan. Biyahana waa la shiilayaa, kadib Hargeysaa dib loogu soo celinaya. Wax waa de waa xanuuno aan inagu dhici jirin, waa si ay inoogu dhacaan. Adeeroy, waxa la yidhi dubaax ma laha xaajada midkaan diirka ka caddayn. Nin baa gebyo yidhi. Adeerow, anigu hal arrin baa idinla doonayaa. Waxaani horta waa qarmuun in laynaga fogeeyo. Nidaamka labaad, Hargeysa daamaha ay ka degaan Garxajis biyo ma helaan. Anigu xaafadda Shiraaqland deganay, xaafadayada waxaa looga soo dhaamiyaa Aw Barkhad leh iyo Haleeya, ceelashaasaa looga soo dhaamiya ilaa Burcada Yar. Anigu shayga aan doonayaa waxa weeye, ku dhowr jeerna waan ku celiyey, ma aha Biyahan wasakhaysan iyo xaarka in xaafadeeda lala soo doonto oo halkaa la yidhaha buleecadaa lasoo gelinaya, dib baa inta loo shiilaa dadka loo soo celinaya. Shayga aan doonayaa ma aha in biyaha Geed Deeble la keeno. Anigu runtaa hadalku waa runkamarayste. Waxaan doonayaa in Hargeysa daanteenna biyaha laga siiyo Aw Barkhadle iyo Halleeya, oo laga soo saaro biyaha buuxa iyo beeraha nimanka Ciidagale iyo Saxaaq ku leeyihin Halleeya iyo ciddii qabiilada kaleba ay ku leeyihin Halleeya iyo Aw Barkhadle, oo halkaa xaawis Hargeysa lagu keeno, halkaa laga waraabiyo. Anigu ma aaminsani nin Ciidagalaa iyo nin Isxaaqa iyo dadka halkan degan hadda Habara Washo inay sugaan biyaha Geed Deeble. Geedde in magaalada weyne Hargeysa hal meel biyo uga yimaadaan waa arrin qaldan. Cadow baa qabsan kara Geed Deeble, xageed biyo u doonanaysaa? Haddii biyaha cadow qabsada, kan kalaad ayaa waxa weye Hargeysa waraabinaysa. Anigu mar kasta waxaan aaminsanahay oo aan mar kasta ku baaqayaa inaan biyaha Geed Deeble inagu aynaa suginba, oo adeeray waxa weeye 100 mashruuc baa sanadkii yimaadee, biyaha daantayada laga soo saaro Halleeyo ilaa Aw Barkhadle, oo halkaa Shiraaqle laga soo geliyo, halkaa Sheekh Nuur inta laga tuuro, halkaa Saylada laga tuuro, halkaa suuqa laga tuuro, halkan kale la mariyo, Ina Mooge la mariyo, madaarka la mariyo, calaamadaha la mariyo, Octoobar halkaa laga geliyo. Anigu ta aan weligeyna aaminsanaa waa taa, ta aan doonayaana waa taa. Si kale Cabdiraxmaan Ciro yaan la isku soo dhuudhuuman, yaan been la isu sheegin. Anigu sida aanu doonaynaa waa noocaa. Haddaba booyduhu waxay nooga soo dhaamiyaan dhulka, waxaananu doonaynaa in dhulka yagaasun biyo nalooga soo saaro. Way nagu filan yihiin biyaha Aw Barkhad leh, way nagu filan yihiin biyaha Halleeya, way nagu filan yihiin biyaha Burcada Yar, way ku filan yihiin dadka yaga. Waa saafi, waa biyo macaan, waa biyo wanaagsan. Anigu taan doonayaa waa taa. Ee marka la yidhaaho biyaha Hargeysa daanteenna, anigu taan la doonaya waa taa. Hadalkayguna waa cad yahay, waxa weeye sumadna wuu leeyahay. Xaarkan aan usoo noqdo, adeeroy, waxaa naga qaada gurija wuu maaragtay waxbuu yaraa sawasaaweynayay. Anigu waxba saawasaaweyn maayo. Cabdiraxmaan Dhukur wuu og yahay. Haddii aanu xataa isagu xog fiican ka hoyn, waxa og wasiirkiisa madaxtooyada Khadar, waxa og kan Muuse Cabdalayna Gaabush baa og, kan kale madaxtooyada ku jira Sacad Yoonis baa og. Waxaasoo dhani way og yihiin. Yaan la isqaldin, yaan sida dumarka kelmadaha la isku sarbeebin, yaan hadalla jilicsan lagu hadlin. Adeeroy, intaynaa idin laynin oo aanaa meesha adeer isku laynin, beerahayagii weeye, dhulkayagii weeye, carruurtaydii baa adeer noo joogta. Waxa adeeroy meeshaas jaamacad la'aan baa ka jirta, waxa meeshaa ka jirta sidoo kale biyo la'aan. Wax noo qabo kuguma caayayno, wax noo wax nasiib kuguma haysano. Xaarka iyo qarmuunka aad nala soo doonanaysaan nagala taga. Inta aan isku haysana waa taa. Haddaad nagala tegi weydaan, waynu isku laynaynaa. Ilaahay gacmaha nooma siin inaanu waxa weeye dadka barino, inaanu rasaas futada idinka gelinu Ilaahay noo siiyey. Haddaad naga dhammaan weydaan oo na ixtiraami weydaan, annagana Ilaahay waxa weeye dee wuxuu xaq noo siiyey inaana idin soo doonan oo aanu idin ixtiraamno. Xad baa inoo dhexeeya, xadkiina ha soo dhaafina. Cudur guryahayga ha noogu keenina, duqsi guryahayga ha noogu keenina, hana dulmiina adeeray. Annagana cimriga ha soo gaabinina, nagala taga, meelaha Ilaahay geeya. Daamaha xataa Habar Washina geysaan uma ogoli, oo waxaan iyagaa ka hadli doona hadday dee waxa weeye ninka yare wataa biyaha weeye meeshuu geynaya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin annaga dhulkayaga ka gaxee, meel daamahayaga kaag dhowna ka gaxee, beerahayagana nagala dultaga adeero, oo meelaha Ilaahay gee. Qodobka labaadaan ka hadlayaana waxa weeye xere dhiigtana meesha ha laga raro, xere dhiigtana meesha ha laga raro adeeroy, iyadana xanuunaa ka dhalanaye, oo ha la geeyo meel magaalada ka baxsan. Labadaa qodobba waan ka hadlaya. Mar kale waxaan ku celinayaa adeeroy, hadda afbay taagan tahay, rasaas bay tegaysaa haddaad deg deg nooga qaadi weydaan oo aad geyn weydaan meelaha kale. Idin baryi mayno, bilaa gacmama nihin adeeroy. Adduunka dadkan aad arkayso qaar la laynaya, qaarna wax laynayaan. Kuwan wax laynaya ma wada khaldana. Qofkan waa la dilay baa la idhahdaa, gacan ka xaqdaran waxa waa la iska yidhahdaa. Qaar waxaa jira kuwa la dilay ay in la waso xataa ay u qalmaan, iska da dile. Bal iminka inan kan yar ee Habar Awal ee biyaha haysta, bal caqli xumadiisa. Anugu nin Garxajiso Isxaaqaanay, xaq uma lihi inaan daamahooda waxyaabo aan wanaagsanayn ku sameeyo, damiirkayguna ay siin maayo. Siduu damiirkiisu u siiyey inuu beeraha iyaga uu u keeno waxa weeye xaar? Run ahaantii waa wixii la isku dili jiray.
Waa wixii laysku dili jiray. Adeeray, ku dili mayno, hadda kuma haysano, waanu kuu sheegaynaa, naga dulqaad waxaa oo waxa weeye adeeray, annagana bad hana gelinin, adna cibrigaaga ha soo gaabinin. Waxaa naga dulqaad, waxaa naga dulqaad, waxaa naga dulqaad, waxaa naga dulqaad, xaarkaa nagala tag adeero. Gee meeshaad doonayso, beerahayaga hanaga xanibin, dhulkayaga hanaga xanibin, dadkayaga xanuuna ha u soo qaadin. Ilaahaaga haddaad garanayso, rasuulkaaga aad garanayso, qof islaama aad tahay, qof gartiyo gardarradu ay u kala soocantahay aad tahay, qof waxa weeye ehella aad tahay, reerkiisana waxaan ugu baaqayaa ina kaa yar inay naga qabsadaan ee xaarka geenaya, daamahayaga xaarka keenaya. Waxa weeye adeerow, waad nooshahay, sidaasaad usoo taagan tahay, waad naga gardaran tahay, xaar baad noo keentay, meeshayadii baad, beertayadii baad xaar dul keentay, dhulkayagii baad naga xanibaysaa. Daamihiina ma xaar ma dul keenno, dhibaato idin lama nimaadno. Waxa weeye ma jirto foolxumo aanu xaafadiina ku samaynay. Adeerow, ha noo quuri, waxaanaa kuu quurine, naga qaad xaarkaa. Wax Ciro laydhaa adeeroyna kala saari maayo, innagaa Hargeysa wada degna. Haddii maanta madaxa lagugu dhufto oo layska kaa celiyo, cidda kuu dagaalamaysa waa Habar Walun. Hadda inta aysan adeeroy waxa weeye layska kaa celinin, adeeroy naga qaad waxaa oo na nabadgeli, oo dhulkayaga iyo beerahayaga ha naga xanibine. Waxa weeye dhibaatada iyo waxaad wado meelaha kale la tag. Nin muslinaad tahay, inaanu ku gardarraysano ma doonayno. Dhiiggaagu waa xaaraan, annagana dhiiggayagu waa kaa xaaraan. Sumcadda iyada inaad dishaa waa xaaraan, sumcaddaada inaanu dilaa waa xaaraan. Adeeroy naga tag oo meelaha Ilaahay la tag, adigiyo ka dhukuran waxaa wadataan. Adeeroy naga duwa oo naga duwa oo dhulkayaga nooga duwa oo ummadda nooga dul taga oo maatida yada xanuunka kala dul taga. Adeero, arrinkaasaa waxa weeye ka hadlayaa, intaasaa isaga joojinayaa. Salaadiinta Garxajis iyo salaadiinta Isxaaqna waxaan leeyahay ka hadla oo hadal meesha intaan la isku dilin, gardarrada iyo waxa nimankaasi dhibaatada inagu wadaan sheega. Arrinkaasina waa cudur, arrinkaasi waa cudur, dawo maaha. Hadday dawo tina meelaha kale Ilaahay hala geeyo, innaga dawadeeda uma baahnine. Aad iyo aad ba mahadsantihin.